Qiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo soo qabe.
Nadiifa.
Maxaa ku dhacay? Asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maxaa qaldamaa la yiri? Maxaa qaldan baa la dhahay. Mugdigu waa maxay? Mugdigu waa maxay? Mugdigu waa maxay? Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Walaasha Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijku live waaye, waa live. Marka soo dhawaada. YouTube wuu live ka yahay. Wax badan ma ku jiri rabo, 9 daqiiqa inaan kusoo koobo ama 10 daqiiqaan rajeyna, inkastoon iska hadal badnahayo. Markaan kacsanahay aan iska xanaaqo, hadalku iska daldalmo. Bal soo dhawaada. Halkaa waxaa idinka muuqda Ilka Case iyo Nimco Joker iyo gabar kale. Ciwaankana waa aragteen. Ciwaanku waa guurkii Ilka Case ya oo maaragtay doqmihii soo kiciyey. Waxaan ka wado iyo ula jeedana waan sheegi doonaa insha Allah. Matashadayaashii iyo damiir laawayaashii oo dhan baa shaqo waxay ka dhigteen gabar dabadeed, gabar gurigeed. Adduunka markii uu rogmanayo waxaa lagu gartaa, waxaa lagu mashquulaa oo dadkii ragga isku sheegaya ay ku mashquulaan waxaan dan lahayn. Ilaa shalay ilaa doraad waxaa lagu mashquulsan yahay meeshaa gashaba kaa hor imaanayo, luuqi lagaaga buuxina, WhatsAppki kaaga buuxsama, meel walba lagugu soo dira, sida adigoo adiguba maaragtay aan ogeyn camal meel walba lagu soo dhigayaa wiil iyo gabar isguursaday, wiil iyo gabar isqabay. Maxaa intaa loo jeedaa? Intaa waxaa loo jeedaa gabadhaas Nimco Jookara in dhibaato loosii geysto, in maaragtay iyada maaragtay la kiciyo. Waxaase iigu daran, waxaa iigu daran gabdhaha. Horta dhibka meeshuu ka jiro xagee waaye? Dhibka horta wuxuu ka jiraa gabdhuhu ka jiraa, gabdhuhu ka jiraa. Hadda gabadhan Nimco Joker wiilka qabay guursatay iyo Nimco Joker horta maxay ahaayeen? Labadoodba isku magaalay joogaan, labadoodba isku magaalay joogaan. Waa gabdho isyaqaan. Gabarina waa businessley, gabarina waa dadkan hadla oo miidiyaha ku jira. Weliba Nimco Joker alaabahay xayeysiisaa, ninka u taga alaabtay u xayeysiisaa. Waxaasaad arkayso. Marka gabadhuhu waxay raadsadaan oo ay jecel yihiin gabadha muuqata ama gabadha la dhaho layla gabadhan waa muuqataa, iyadaad wax yeeli kartaa, because waxay u raadsanayaan oo iyagu isu raadsanayaan oo iyagoo laba gabdhoodoo isyaqaan ah ay gabar walaasheeda gurigeed u gelayso. Shala waxaan arkaya iyadoo leh, maxay ahaytoy, saddex iyo afar baa iga ballaan. Waxay ka mid tahay kalsooni xumaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay damiir la-aantay ka mid tahay, because gabadhan, gabadha aad xataa la guursanayso ninkeeda, gabar aad taqaano oo walaashaa ah oo aad taqaano, ilaa waa ognahay masayr kugu jiraa. Masayr ma jiro qof dhihi karaa male. Qofku wuu masayraya, damiir buu leeyahay. Nebiga xaasaskiisi baa masayraya. Masayr wuu jiraa, rag iyo dumarna wuu galaay, dumarka keliya gaar uma aha, qof kastaa masayra. Nin baa naagtiisa maxay naag aanu qabin ee shukaansanaya oo u jeclaa hadduu nin kale ku arko ku dila. Maxaad u samaysaa? Waa masayr. Laakiin waa nasiib daro in gabdhuhu iyagu isdilayaan. Haba isdilaane, gabar walaashaya oo ninkeeda ka qaado oo taqaano oo weliba caana inaa horta meel intaad usoo fadhiisato, shan baa iga banaan iyo afar baa iga banaan, adiga unbaa horta wax is yeelaysaa. Runta aniga la iigu yimaada. Maxaa kuu soo haray? Gabdhahanu midibo waxay raadsataa midda ay isleedahay allele way muuqataa, see dhulka ula gashay. Hadday business leedahay, hadday business leeyihiin, intooda business kalaa israadsata oo iscayda Oo isbahdisha oo iskoobiyeysa oo midibo mid fikrad ay la timi ama mare ay iyadu keensatay ama wax laysmariyo iyadu ka yimi maskaxdeeda ka keensatay, mid kalea ka qaadata, mid kale ayaa ka qaadata. Wax kalena maaha, waxway iyagaa isu nugul. Kalsooni xumada gabdhaha haysay horta ka mid tahay, oo wax hadda aan kula yaabo gabar ay taqaan inay wiilkii qabay guursato horta maba jirtoba. Laakiin waxaan la yaabay oo keenay videoga, ma rabin inaan ka hadlo, waxa aan usoo qaatay waa mid halkana oo raglamood la dhaho, kuwa maaragtay macawista ii xir kuwa la yidhaahdaa jira ragga, kuwa rag aad u malaynayso macawista ii xir la dhaho magacoodaa jira. Kuwa macawista ii xir la yidhaahdo waa macawista hadduu xirto shaatina kor ku gashado rag buu u egyahay. Kuwaasaa marka aad u yaacaya. Weligay ma arkin rag boqolaal meel intay kusoo koraan gabar iyo gurigeed ka sheekeynaya iyo dabadeed iyo nin iyo iyada waxa ka dhexeeya, laakiin waa sanadka waa buuxaan. Waxaan marka la sii yaaba anoo TikTok la yaabanaa ragga jooga iyo inta soo qabsanaysa iyo wax ay ka hadlayaan. Walle iyo bile kuwa ini qaba iyo naagaha adag joogtaan baa ciil qaba. Ilaahu kuwaas waxaan dhalana ha ka dhigin, waxna ag joogana ha ka dhigin. Baa waxaan arkay mid aada u malaysa fuusto gobolo, fuusto la afuufay oo la soo fariistay. Muxuu yidhi? Ilka Case kulaha waxaa loo aqoonsanayaa garooba guursaday muu yidhi. Waa ini daara codkiisa. Garoobuhu guursadaa buu yidhi, habruhu guursadaa, habraha laga dhammaystay oo lasoo jarjaray, oo wuxuu yidhi intaasoo cunug soo dhalay, oo wuxuu yidhi soo dhammaaday buu guursadaa. Waryaa, markaad guursanayso kulaha habro soo dhammaaday, aniga kulaha anigan oo nin weyna gabar yar, gabar yar oo reer hebelah baan guursanaya. Maa gabar guursato? Anigoo anigaan ad ii jeedo gabar reer hebelaan guursanayaa buu dhahay oo gabar yara. Kaasoo kale waa fusto gobol, waa macawista ii xir baa la yidhaahdaa. Macawista ii xir nin waaye markuu macawista wato, laakiin maxaa ku jira? Waa faaruq. Inuu faaruq yahan muuqiisayba ka muuqataaba. Qofka waxaa la yidhi kabahagu dhimin, kabihiisa la dayaa. Caqli iyo hadal iyo muuqaal siduu u yaal bay horta ka muuqataa. Ninkaasu wuxuu leeyahay oo la fadhiyaa meel gabar yar baan guursanaya, haddana wuxuu caynayaa laga yaaba inuu mid kalena qabo, sababto ah siduu sheegayo kollay naag wuu qabaa. Wuu ku faanayaa mid kale inuu soo guursanayo. Mid baa soo dhashay, mid baa la dhalatay, laakiin muxuu leeyahay oo caynayaa? Wuxuu caynayaa gabar. Adeer, horta bal hal aan kuu sheego. Horta garoobaha aad caynayso, nebiga adiga iyo wax la mid ah meel ay meel maalin uu fadhiistay aanay fadhiisan karin baa horta u duceeyey, guursadayna isagoo adiga kaa qurux badan, kaa karaamo badan, kaa sharaf badan, kaa qiimo badan, kaa wanaagsan buu horta guursaday. Intaasaana karaamo ugu filan gabar garooba ama gabar ilmo soo dhashay oo nin hore intay guursadeen ay kala tageen. Adiga iyo wax kula mid ah iyo macawista ii xir ya iyo fuusto gobolo meel fadhida midna waxba uma sheegayaan. Laakiin waa gartaa inaa adoo sidaa u eg oo noocaasa oo irsiqa iyo damiir xumaduba ay kaa gashay inaad gabar dabadeed iyo gabar caydeed aad shilin ku raadiso oo adoo da-daas aad meelaha usoo fadhiisato ay kaa gashay. Waxa keenay cadaabba geeraa ii kaday waaye. Horta inaad caydo oo iyaga isku caydo way istaahilaan, because iyagaa useless ah, iyagaan waxba ahayn, iyagaa meesha isdhigay. Ninkaanu Ilaah baa idinku dhaarshee, bal ninkaa wax yar dhegeysta idinku, ninkaa wax yar dhegeysta.
Dhammaan waa salaamadii Shariif Axmed Official, asxaabteeda ku xiran meel walba joogtaan.
Daysu
Waxaan dul istaagaynaa barnaamijkii oo aan rabay inaan kasoo hadlo.
Daysu
Guurka Ilka Case ee gabadhan Jarmalka uu ka dhacay mise weli ma dhicin, rabaa inaan idin fasiro. Naciimo Joker, Ilka Case maxay ku kala tageen waa rabaa inaan idin sheego.
Waa kaa wuxuu soo raadinaya oo war ka raadinaya oo doonaya oo uu leeyahay information baan ka haya. Waa guri reere leeyihiin, waa naag iyo nin isqabay buu wuxuu ku leeyahay information baa idinka hayaa. Waa doona marka nin macawista ii xir soo ma ah. Aniga oo gabara baan ka warhaynin wuxuu u guursaday, meelna waan wada joognaa. Wuxuu u guursaday, sababta uga tegey, waxa ku kalifay, aniga oo gabar oo dumar ah Oy ahayd inaan xogtaas ogaado baan ka warhayn. Isagoo macawista ii xira oo nin isku sheegayana oo rabo gabar inuu wax ka sheegana, wuxuu ku leeyahay information baa inii haya, warkii oo dhan baan inii hayaa, waxay ku kala tageen baan inii hayaa, meherkii ma dhacay mise ma dhicin baa inii haya. Marka waxaasoo kaleeto iyo kuwaan arkayo TikTok jooga baa macawista ii xirta wada ah, bay gabdhihiina iyagii isku raadsanayaan oo gabar walaashooda oo muuqata ay raadinayaan inay dhulka la galaan. Gabadhii soo baxdaba mid kale u diraan kuwaan macawista ii xir iyo maaragtay kurtumadan TikToka jooga iyo kanoo macawista ii xira, kuwaasaa isu adeegsada, kuwaasaa isku dira, kuwaasay daba ordaan. Marka sidee guul lagu gaara? Lama gaarayo. Iyo tii marka muqubaysatada ahaydna markii sidaa loo adeegsado waxay meel la soo fadhiisataa 5 iyo 6 baa iga bannaan. Damiir xumaday ka mid tahay. Halkanaa laga koraa, halkanay ka dhinteen horta gabdhuhu. Raggan kurtumada iyo macawista ii xir ahna waa waxaan oo kale. Bal siduu u yaalla arka, wuxuu ka sheekaynayo waa reer gurigood. Waxay ku faanaan gabdhuhu waa warew, gabdhaha war doona, naagaha maaragtay guryahay dumiyaan, naaguhu intaa war bay ku mashquulsan yihiin. Ilaah baan ku dhaarshay, waxa uu hadda kuleeyahay anaa war ka haya, anigoo meesha ay joogaan jooga oo labadoodaba isku meel la jooga baan midna aqoonin, xataa wejigeeda ma aqaano. Magaaladayna joogtaa, weliba waa business ley, wallahi wejigeeda ma aqaan hadday iga soo horbaxdo. Nimaca Jokerna inaanan ka warhayn wax ay ku kala tageen iyo waxay la joogaan. Habeen dhaweed aroos baan wada joogna ay joogtay, xataa ma arkin anigu. Dadka markaan kasoo tagaa la ii sheego, la yidhi way joogtay. Nin meel kale jooga oo nin isku sheegaya oo ku faanayo, gabdho caynayo, dhahaya kuwa la jarjara iyo meel god noqota iyo meel saa noqota iyo meel kana iyo meeshuu kasoo baxay iyo meeshuu u socdo oo ku faanaya, haddana inuu gabar kale guursanayo na wuxuu ku leeyahay farmeeshinadeedaan haya. Damiir laawe iyo muqubays iyo kurtun iyo macawista iyo xir bay hadda yihiin raggii. Gabdhihiina maxay noqdeen? Muqubaysato miiran iyo fikirto miiran iyo dulliyad. Iyada ma ogayaan cid kaleeto caqli ulahayn. Gabar kale cayni, nin macawista ii xiray la saaran tahay, ku kurtunay meel la saaran tahay, ku aan waxba ogeyn bay meel la saaran tahay, kuwaasay kaa jeceshahay. Marka in maaragtay laysraadsado oo iyagu ay dhulka isla galaan, annaga muxuuha kurtunka iyo macawista ii xir nama gaarsiin ee waxaana gaarsiiyey in meeshaan aan joogno oo kanoo kaleeto intuu meel soo fadhiisto uu afkiisaba na soo mariyo, afkiisaba na soo mariyo, anagoo ka karaamo badan. Waxa noo kasta horta waa iyaga, waxana gaarsiiyena waa iyaga. Ciilna kama baxo qofku haddii isagu uu isjebinayo. Qofku wuxuu ciil ka baxaa markuu isagu is ogyahay horta wuxuu yahay. Qofku wuxuu ciil ka baxaa markuu og yahay horta qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo waxa uu yahay. Laakiin inta uu isagu isbahdilayo, inta uu isagu liito, waxba meel ma gaarayo. Nimcona uguma horeynin naag lala guursado. Haddii mid ay taqaan iyo miday meel joogeen iyo miday isyaqaaneen ay ka guursato iyo mid kale oo maaragta muqubaysata hadday ka guursataba, horta Nimco uguma horreyn. Laakiin waxa aniga igu daran ya go-aankana iyadu u yaallaa oo anigu hadda saas yeel saas yeel ma dhahayo, iyagaa is og. Isaguna waa ku faanay inuu laba xidig la noqday, gabadhuna waa ku faanaysa xataa inay 4 iyo 3 ka bannaan tahay. Gabadhu waxay tihi 3 baa iga bannaan. Marka waxaan weydiinaa, wiilkuma Nimcuu furay? Because anna waxaa ognahay Nimco inuu qabo. Isagu wuxuu sheegaya inuu laba xidig, laakiin iyada waxay sheegtay in 3 boos ay ka bannaan yihiin. Weliba intay isla kala tagtay waxay tiri 4 baa iga bannaan. I don't know midka afraad meeshay kasoo gelayso. Jawaabahaas marka horta iyagaa u daynaynaa. Laakiin aniga waxa aan la yaabay oo aada ula yaabo oo uga xanaaq waxay tahay, waxaan macawista ii xira inuu afkana soo mariyo oo uu dhaho anigoo sidana baan waxaan guursanayaa gabar, gabar baan guursanayaa, anoo sidana baan gabar guursanayaa. Isaguna wuxuu guursadaa meelo dhammaaday iyo dad dhintay kuya iyo ummad maaragtay lawada googooyey oo ba-ayo hoogay buu guursadaa kulaha. Bal dhegaysta ninkan, Ilah baa idinku dhaashay.
Maxay ku kala tageen waa rabaa inaan idin sheego.
Dhegeysta.
Dhammaan soo dhawaada.
Waxay ku kala tageen buu noo sheegayaa. Nin buu sheeganayaa marka, right? Nin buu sheeganayaa waxaa isq ka galay oo uu rabaa inuu noo fasiro. Waxa weeye waa gabar iyo gurigeed iyo ninka la joogo. Marka isagu muxuu ahaa? Marka muu noo sheego Ilka Case nafkiisa booskee ugu jira isagu? War adigu booskee ugu jirta? Su-aasha iga soo jawaab.
Adiga Ilka Case, Maxaas qarsoon baad ahayd? Ilaa qudbasirooyin baa jiray, kuwa qarsoon maad ku jirtay? Marka sidaasaa uga warhaysaa, because annagoo gabdhaayo meel la joogna markaan ogaan weyno xogaha adigu aad soo gudbinayso oo weliba kaaga dhow, dhinac walba kaaga dhow, hadday gabarnimo noqoto kaaga dhow, haddii deegaan noqoto kaaga dhow, haddii maaragtay si kale noqoto kaaga dhow, ogaan weyna adigu aada ogaatay. Marka adigu ma boos qarsoon baad ahayd? Adigu ma mid saddexaad oo qarsoon baad ahayd? Waa adiga gabar kaa qiimo badan wax ka sheegayse, waa adiga gabar kaa qiimo badan oon gaari karin oo nin kaa udgoon badan oo kaa macaan oo diintaba na soo gaarsiiyey uu ku faanay, gurkiisa u horreeyana ka dhigay una duceeyey. That's way aa u daba orodaan, that's way garoob aad u arki la-din inay meel taagnaato, adeer. Marka adigu bal noo sheeg booskee ku jirtay, formationka sidaad u heshay baan kaa rabnaa, adeer, bal ku soco.
Hadda kadib Ilkacas waxaa Waqtiga maanta Ilkacas waxaa loo bixinaa taariikhda u galaysa fanaanka Ogaadeen oo garoobada macnaha.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Maxaa waxa waa ninkan garoobo leh waay, mid afar dhal eh, mid shan dhal eh, tii hore garoobay ahayd oo shanta cunug ka dhalay, ayadoo garooba guursaday. Markuu asoo weligiis anaa guursaday, Naciimo Joker garooba guursaday, haddana tana garoob waay, lix dhal waay. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Day, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bal idinku fiiriya marka halkaas muxuu intaa u marayaa? Inuu fiyuu helo yuu ku raadinaya? Gabar dabadeedu ku raadinaya, guri reerood buu ku raadinaya. Muxuu yahay marka isagu? Bal noo sheega muxuu yahay horta isagu, inuu iscaday ma u baahan yahay? Muxuu yahay isagu? Because qaabkiisa bay ka muuqataa inuu yan boos uu ku jiro jirin, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro. Laakiin aniga hadda shaki baa galo, maadaama informationka Ilka Case hayo, ninku ha iscadeeyo bal wuxuu yahay. Maanta adduunku waa qasan yahay. Ku soco.
Adina gurigaaba kasoo tagto, ilmahaaga rasmiga ay kuu joogeene, maxaa haddana naagtan ilmaha hadda guri kale ilmo kala galaysa? Naciimo Joker ku dhaantay oo ilmo guriga
Dhegeyso.
Gabadhan kugu qalqaaliya ama ku baray, wallahi cadowgaada aan ku xaasid ahayn. War fanaanaa tahay nino, ilaa Kenya meel gabdhaha sunna lagu gudaa. War naagaha inta kuma yeelaa naagahan niyo, naagahan 1500 2000 kilomitir ay soo jiraan, ilmay soo dhaleen niyo, horena waa la soo guday. Waxaan waa sakiinta iyo mindi waxa lagu soo jara. Waxaan maxay ku taraysaa? Iska jiifada maxay ku taraysaa?
Dhegeyso.
Subxaan Allah, adi homeless maanta horta niyo, warkacsow ma isku kalsoonid niyo.
Dhegeyso, naga la soo jarjaray, ilmo soo dhalay, iyaga dhan finisha, maxaa ka raadisuu yiri? Wuxuu le mar dhow dhahayaa anigan gabar yar baan guursanaya. Muxuu ku xisaabsan yahay marka kanoo kaleeto ya oo macawista ii xira oo kurtuna oo meeluu jiro aadan garanayn? Kurtunku geedna maaha, qorayna maaha, meelna ma jiro. Kurtunka haddaad qoryo raadinayso, qorayna kuuma noqdo oo ma qaadatid. Muxuu aha, geedna maaha oo ma beera oo ma baxayo. Marka waana kurtun, waana macawista ii xir. Bal adigu nin labadaa isku darsaday meel raac. Kaasaa marka wuxuu rabaa inuu wax kuu sheego. Kaasaa mid muqubaysatahay ay kaa daba kaa jeceshahay, kaasay berri 100 guursanay, isaguna hadda ku faanaya inuu gabar yar guursanayo, gabar yar. Laakiin ay ceeb tahay haddii ninku uu gabar garooba guursado. Wuxuu ku leeyahay formationka oo dhan baan hay'adda waa ka booday, formationkiisa dhan baan ka booday. Ya wuxuu ku leeyahay wixii oo dhan baan hayaa. Wuxuu ilowsan yahay because meel uu jiro ma jirto. Kurtunna maaha, geedna maaha, muxuu aha, ninna maaha, naagna maaha, waa macawista ii xir, waa kurtun. Kurtunku meel uu buuxiyo male, meel uu buuxiyo wax lagu qabsado toonna male, waa la dhaafaa. Dhinacna macawista ii xir uu ka yahay. Wuxuu ku leeyahay garoob, garoobaha lagu magacaabaya. Halkaa maxaa ka muuqda? Inuu diin waxba ka aqoon. Halkaa maxaa ka muuqda? Qiimo hooyo iyo qiimo gabdheed inuu waxba ka aqoonin. Mid baa guriga u joogta, gabar buu dhalay, berri wuxuu rabaa gabadha hadduu u joogto in la qiimeeyuu rabaa. Aabe waaye, waxaa laga yaabaa shilinka uu wax ku raadinayo waa reer gurigood inuu ka faalloodo. Maxaa kaa gala adi? Adi matuu qabaa tahay? Tii u qabay baanba hadlaya, adi maxaa kaa quseeya? Because yuu u hadlaa mataqaana? Naciimo Joker buu rabaa inuu bahalkeeyo, gabdhahaasuu rabaa inuu ceebaysto. Iyagiiba la isku diray, iyagiiba israadsanaya. War kuwan umaba baahnaba inaad usoo fadhiisataan kurtunkow, kurtun iyo macawista ii xirow inaad usoo fadhiisataan gabdhahan uma baahna, iyagaaba isku filan, iyaga isu daaya. War gabdhuhu iyagaa isku filan, idinku hoosta ka dira le bes. Uma baahnidba inaad wejiga isaga disho, uma baahnidba inaad sheegto inaad kurtun tahay iyo inaad macawista ii xir tahay, uma baahna. Iyagaa isku maqan, iyagaa isku maqan. Wuxuu noogu faanayaa gabar yar baan guursanaya, wuxuuna caynayaa gabar waay, wuxuu caynayaa garoob oo Ilaahayba karaameeyey oo adduunkaba wax loo duceeyey iyada ay jirto.
Adduunka nebigu labu u duceeyey, businesska iyo garoobuhu u duceeyey, isagoo ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka yar fuustadan meesha fadhida, macawista ii xirtaan, kurtunkan, kurtun waaye kani, kurtunkan meesha fadhiya ya, isagoo ka qurux badan buu guursaday. Karaamo iyo sharaf waxaan hayna kama qaadin, karaamo iyo sharaf waxaan hayna noogagama tegin. Wax faani kara oo qiimo ku faani kara oo sharaf ku faani kara oo dhinac walba Ilaahay ka karaameeyey, Qur-aankii ku karaameeyey, nebigii karaameeyey, annagaa jira. Laakiin yaana yeelay inaan saa noqono? Kurtunkan macawis ii xirtaan inuu maalin walba kuu fadhiyo TikTok oo bal u fiirsada idinku maanta qiimaha ay marayaan kurtumadii. Wixii kurtun ahayo dhan waa soo baxeen. Maxay usoo baxeen mataqaanaa? Gabdhahay rabaan inay maaragtay ay ogaadeen kuwa u koraaya. Gabdhaha saaran, niman baa saaran. Gabadhu waa muqubaysato, ninkuna waa kurtun. Macawista ii xir waay halkaas. Hadduu macawista aad u xirto oo sii dayso, rag waay. Marka waa nasiib daro, waa nasiib daro. Anigu nin dhahaya waxaan ka warhayaa yaa gabar iyo nin isguursaday, sababta ay isu guursadeen. Waxaan ka warhayaa xaaskii hore iyo ninka wixii ka dhexeeyey. Waxaan ka warhayaa. Bal idinku wax ka soo dhaha, bal idinku wax ka soo dhaha. Wax kale maaha, waxa loo dan leeyahay gabdhuhuna ay dhaawacaan, nimankuna ay dhaawacaan. Ninku wuxuu rabaa tan dambe uu guursaday in loo buunbuuniyo oo loo sacabtumo oo la yidhahdo haa, kulli waa loo hambalyaynaa. Laakiin gabadhi kale maxaa leeyahay? God bay ku dhacday, way waalatay, waxaa la yidhi gambaday dhigatay, waxaa la yidhi intay ka dhacday. Because maxay niyad siinayaan? Raggay guubaabinayaan, raggay waxay tusayaan inuu guursado. Hadduu guursadana farxad iyo horumar iyo damaashaad iyo hambalyo ya waxaan ahayn aanu helayn. Laakiin markay leeyihiin gabadhi god bay isku xirtay, way niyad jabtay, masayr bay gambada dhigatay, god bay ku jirtaa, maxay bahdilayaan? Gabdhahay bahdilayaan. Waxay rabaan markay guursadaan midda la joogta inay dhaqaaq samayn, ay isu aragto wax ay sheegayaan. Iyaduna way raacsan tahay, waxaa u sheegto ma dhegaysanayso. Haddaa dhahdo war inta ka kor, kalsoonidu waa intee? War bini aadan baa taa, bini aadan buu yahay. Saddex baa isu keentay. Haddaad isku qanci weydaanna, si u noolaado u noolow. Farxadda uu rabaad rabtaa ma ku yeelayso. Marka maxay noqonaysaa? Cadaabba geeraa ii kaday maaho taas. Yes, cadaabba geeraa ii kaday wa. Marka ha arkinina damaashaadkan iyo waxan iyo farxaddan iyo gabadhan kaloo la bahdilay, tanna loo buunbuuninayo, kulli hambalyaal diraa. TikTok waa isqabsaday. Maxaa ka galay gabadha? Qof ammaanaya ma arkaysid, qof dhahaya gabadhan iyo wiilkan markay isguursanaya maxay ahaayeen, gabadhan iyo wiilkan reer waaye, hadduu guursaday xataa gabadhii kaleeta ilaalin mudan, hala ilaali, ma jirto. Because way og yihiin iyaga inay tahay in la ilaaliyo. Iyagu weligood waa in loo sacabtumo. Dullaysato iyo muqubaysato meeshaan joogtana way u sacabtumaysaa, hambalyeynaysaa, because wuxuu rabaa inuu ku haysto, adigu waad liidataa. Ha arkinina marka waxaan oo dhan waxaa loo marayo oo kurtunkan macawis ii xirtaan uu meesha lasoo taagan yahay iyo kuwii la midka ahaa ee kulli meesha ku jira macawista ii xir iyo kurtunka wada ee TikTok iyo meel walba ka qaylinaya, YouTubada u fiirso. Isagana waxay leeyihiin hambaliyo, waan ku hambalyanayna xaaskaaga cusub. Gabadhina maxay leeyihiin? Wallaahi bilaa ilka casoo guursadayo aan u hambalyeynayno iyo Nimca Jokero yaa masayr yaa saa isu madax martay. Been iyo kaadibnimaad sheegteen. Masayrna isuma madax marayso. Hadday iyadu isdilinna ma dhimanayso. Runtaa inay sheegaynaa, hadday iyadu isdullayn. Laakiin anigu naag waxba uma sheegayo, mana garab istaagayo, laakiin iyaday ku xiran tahay. Nimca Joker madax marka aad sheegaysiin iyo dulinimada aad sheegaysiin waxay gaaraysaa markay hadalkiina ay dhegaysato. Iyadu meeshay isdhigto bay ku soconaysaa. Hadday iyadu isdulayso, dee waa saa sheegtana, way ismadax maraysaa. Ku faana markaa, isagana u hambalyeeya. Laakiin hadday iyadu karti isu yeesho oo iyadu ay og tahay waxa ay tahay, madaxay martay iyo god bay gashay iyo qaracan bay meel la gashay iyo ma imaanayso. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ma isjecla iyagu. Haddaad wuxuu sheegtana adiga ma kur jecle, kurtunkaas macawis ii xirtaasay jecel yihiin. Ilaah baa inku dhaarshay, kii meel soo galaba, kii meel soo galaba wuxuu leeyahay hambalyo reerka cusub, Nimca Jookaro madaxa gamba ku duubatay. Cid ka qurux badnayd ma jirto, cid maaragtay ka qurux badanna ma jirto, laakiin waa meesha isdhigto. Intaa waxaa loo marayaa oo Nimcana loo leeya way masirto, way waalatay.
Oo maaragtay way ismadax martay. Wiilkana cirka loo geynayo, iyagaa isu isa sabood garaynaya, iyagaa rabaan inay nimankuna baxaan, naaguhuna ay ooyaan markii loo mid kale laga daba keeno. Labaa kuu eg Nimcoy, talaan ku siina, waa soo xirayaa. Gurigaaga haddaad dhaqanayso waa gurigaagii. Cid horta anigu guri dumi kuma lihi, laakiin isaga nafkiisa meel baad iska saari kartaa oo adoo gurigaaga dhaqanaysaad xaq leedahay, oo waxaad ku gorgortanta leedahay, oo wax aad xaq u leedahay oon baryo ahayn aad leedahay, aday kuu taallaa. Haddii aad maaragtay go-aan kala qaadanaysan, aday kuu taallaa. Anigu saa yeel iyo kan yeel iyo sida ninkan kaama warhaayo, waxaa isku guursateenna kama warhaayo, hore saa isu guursateenna kama warhaayo, hadda waxa sababana kama warhaayo. Annagu hadda ragga kurtumadan aan ku wareejina formationkii, kurtumadan aan noo qaabilsan iyo macawis ii xirtaan TikTok ka qaylinaysa baa noo qaabilsan booskii warraadinta ee gabdhaha, iyagaan u dayna horta. Laakiin waxaan ku leeyahay siyaabahan adigana la rabo in dhalka lagugu dhigo, ninkana la rabo si nimanka kaleeto gabdhaha kaleeto ay u baxaan oo gabar walaashooda ay yaqaanaan. Almiina haddaad guursanayso, lama guursado gabadha aad taqaan ninkeeda. Ceeb waa, lama guursado. Waxaa la guursadaa gabadh aan aad aqoonin. Laakiin gabadha aad taqaan markaad ku hoos noqoto, adaa isdishay, adaa isliiday, adaa isku kalsoonaan weyday. Waxaad ogaatay gabadhan in kaa qiimo badan tahay. Marka waad quuri weyday inay dhaqanto, inay hore u socoto, inay maaragtay qiimo yeelataad quuri weyday. Laakiin waxaa adigu isqiimaynaysaa oo guurkaaguna uu sharaf yeelanaya nin kale oo aadan xaaskiisa iyo gurigiisa iyo midna aqoonin markaad guursato. Gabar lasoo guursaday oo nin shukaansadaad noqoni, laakiin gabar aad taqaan markaa guursato, wallahi idaa isliidaysa, because adaa hoos isu dhigaysa, adaa isu tusaysa inaad wax dhimato tahay oo gabadhaas ay kaa sara martay ood rabto inaad dhaawacdo. Qof aan masayraynin ma jiro, ummadoo dhan baa masayrta. Nebiga calayhi salaatu salaam baa masayray. Caaisha xadiisul ifki oo qof kasta yaqaan oo maaragtay Riyaad Saalixiinka ku jira, soo akhriya. Xadiisul ifki muxuu ku yimi? Nebiga meeqa beri buu ka maqnaa? Muxuu waxyu maxaa keenay? Calooshiisaa wax galeen. In Caaisho adduunka ugu jeclaa, Khadiijo ka sokow, Caaisho u jeclaa dumarkiisa. Nebigu calayhi salaatu salaam dumarkiisa wuxuu u jeclaa Khadiijo. Garoob bay ahayd, 40 jir bay ahayd. Dulligan muqubaystahayn muxuu leeyahay? Kurtunkan muxuu dhahay? Garooba oo jarjarayo kan la yeelayo godho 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 buu leeyahay. Khadiijo ka sokow Caaishuu jeclaa. Caaisho ya ka dame Caaishuu ka masayray markii ay habeenkii intay meesha degan ay dhuntay oo inta ka go'day. Soo akhrista dee, diin ma taqaaniin, ma taqaaniin diin, laakiin maxaa barataan? Dabadiina iyo futadiina iyo guryihiina iyo sida laynii bahdilay iyo sida laynii halkeeyo. Adeer, masayr kugu jiraa, laakiin ragganu inay seefta kugu si intay kugu mudaan, kugu jaraan, haddana kugu jarjaraan, iyaga maaha waxaas waxa gaarsiiya, dumarka waayo. Isagu wuxuu rabaa marka weligii seeftiisu inay shaqayso, inay marna afbeelin. Laakiin taada muxuu rabaa? Markiiba inay afbeesho, markiiba intay jajabto inaad tuurto oo isaga aad u noqosto hoosteeda. Taasay ka wadaan. Laakiin waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi, anigu midda guursatay iyo midda lala guursaday, waxaan runta markaan sheego, anigu wax ma qariyo. Runta markaan sheego, anigu waxaan u qirayaa inay horumar iyo magac lahayd oo la gaari waaye, oo iyada la rabo in maaragtay markii la gaari waayo meel kale laga geli waaye si loo liido. Anigu Nimco Joker baan u qiraya, because way is yaqaanaan. Gabar gabar taqaan hadday ninkeeda guursato way liidataa, gabadhaasay quuri la'da. Kurtun iyo muqubayste muqubaysato iyo macawista ii xirna waxa weeye dee waaba shaqadoodiiba. Laakiin aad baan ula yaabay, wallahi aad baan ula yaabay. Meeshaa gasho, haddaa YouTube gasho, mid baa wuxuu leeyahay hambal iyo muxuu ahaa guurka cusub ee Ilka Case. Haye, waxaa la sheegay Ilka Case oo gabar guursaday iyo Nimco Jokero marada madaxa ku duubatay. Because iyada maxaa loo sii digaa? Inay sii waalato. Iyada maxaa loo digaa? Inay dhahdo alla ilahay bes waay. No, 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 maantaad kala baxaysaa. Runtaan kuu sheegayaa, maantaad kala baxaysaa waxaa tahay, ama sida la sheegaad noqonaysaa, ama qof qiimalaad noqonaysaa. Labadaa mid baa noqonay, adeer. Haddaad rabtana si xayiyaad u joogaysaa oo adigoo wixii aad lahayd qaadataad joogaysaa, wayna dhacdaa, way joogaan gabdhuhu. Haddaad tegaysana adoo sharaf laa tegaysaa, laakiin marna ha ogolaanin in kurtun iyo macawista iyo xidhintu meel kuusoo fadhiisto uu isaguna iska dhigo si gabdhaha kaleeto Ya tii oo kolba tii uu rabo intuu u kaxaysto, tii uu qabayo horeyna uu bahdilo, sida kanoo kale dhaho waa la jarjara iyo waanay ahayd iyo qoosay ahayd iyo lo maaha, ari maaha, geel maaha, wuxuu yaa mataqaan, waa kurtun, kurtun. Marka kurtun iyo macawista ii xir, gabdhow horta idinkaa is yeesheen inay saa inoo bahdilaan, idinkaana laysu kiindiraan. Hadda waxaan arkaya kuwo oo maaragtay durba cay ku bilaabay oo dhahay, maaragteen indhihiisa, maaragteen say ka dhigtay, maaragteen. Marka Soomaali waa kaasaa, Soomaali waa kaasaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, intaasaan rabay inaan ka hadlo. Markii horeeto wallahi inaan rabay inaan arrintaa ka hadlo, laakiin waxa aan usoo gala waxay tahay, dee adeer, kornaageed kaba isma dheera. Gabadha qiimo badan way dareemaysaa. Waxaan diidayaa in gabar kale lagu bahdilo oo loo tuso in maaragtay ninkuna in loo sacabtumo uu mudan yahay, iyaduna ay bes tahay. Kurtunkan iyo macawis ii xirtaan hadalkiisa intay maqasho ay hadhow gumowdo, taasaan diidaya. Gabdho waxaan leeyahay, intaa laga koraya, inta ka kora. War idinkaa qiimo badan, qiimo yeesha. War ogaada idinku inaad tihiin guri aa idinku ku jirtaan wuu ifaa, guri aa ka maqan tihiinna waa mugdi. Nin aa idinku tirtirtaanna wuu qurux badnaadaa, magac buu yeeshaa. Midaad ka hartaanna homeless buu noqdaa. War intaa kaliya ii ogaada, intaa kaliya ii ogaada oo kalsoonida la socda oo kalsooni yeesha. Barnaamijkaanu waa barnaamijkayga Kalsoonidu Waa Muhiim, oo aan kusoo qaatay Nimca Joker. Anigu naag naag ka daba tagtay hadalkeeda ma rabo, oo weliba gabaray taqaan ka daba tagtay. Calafkeeda Allah u barakeeyo, hadday guursatana Ilaahay ha isku barakeeyo, ma dhahayo hadda wax intaa ka badan. Laakiin barnaamijkaanu waa barnaamijka Kalsoonidu Waa Muhiim. Waxaan usoo qaatana kurtunkaas iyo macawis ii xirtaas aan arkay ee meel kasta saaran, YouTube, Facebook, TikTok, ee aad aragteen inuuyan gabar kaleeto intay run u malayso kii la joogayoo kurtunka ahaana intuu ordo uu isu malayo inuu maaragtay suu khatar yahay. Intaasaan usoo galay. Gabdho waxaan leeyahay, kalsooni yeesha, inta ka kora, intaa laga koraya. Nimca Jokerna waxaan leeyahay, keep going. Haddaa kala tagtaana dee nima waayeyso gabar intaa luquntu la egtaha tahay adeer. Haddii aad la joogtana mar kasta qiimaad leedahay, saa adaa lagaa daba tegay, adiga waxa lagaaga daba tegaa meesha ku jira. Waxaan leeyahay barnaamijka haddaad horey ila joogto waa mahadsan tahay. Live YouTube waaye, intaasaa isoo gelisay. Waa ini salaamaya. Barnaamijkana like-tii share-ka ii siiya, hadduu ina anfaco ii share gareeya, haddii kalena bartiisa uga taga. Kolley waa ogahayo kurtun iyo muqubaysato ma aha meeshoodii, mana aha warka ay jecel yihiin, laakiin I don't care. Anigu waxaan rabaa maalin un inuu taariikhda galo, laakiin aanan ogolaanin kurtun iyo macawista ii xir iyo muqubaysato inayan bahdilin gabdho dambe oo niyadoodu hore u socoto. Intaasaan uga dan leeyahay. Waa ini salaamaya oo walaashii Nadhifo Qaran iyo jikada wax walba hays iyo barnaamijkeenii Kalsoonidu Waa Muhiim, oo maanta diiraddu ku saarayd kurtunkan iyo macawis ii xirtaan iyo Nimca Joker iyo arooskeeda. Marka wiilkii qabay oo aroosay. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.